Ujeedaan waa suuqa Cabdilshideeye ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa daqiiqado ka hor ka kacay dab aad u xooggan. Waxaa sidaa ujeedaan uu baabi'inaya qaybo ka mid ah goobaha ganacsiga ee halkan ku yaallo. Hanti aad u fara badan ayaa halkan ku baaba'day, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah iyo sidoo kale ganacsatada. Ganacsatada qaar waxay sheegeen in hantidooda halkan ay ku baaba'deen. Goobo ganacsi oo aad loo yaqaano ayaa sidoo kale burbur xooggan halkan uu ku soo gaaray. Dhismayaashan hadda aad arkaysaan waxa ay muujinaysaan burbur xooggan oo soo gaaray dabka, laakiin weli waxaa soconaya gurmud xooggan oo ay samaynayaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee sida shirkadda Hormuud. Weli gurmud ayaa socda, dadaallo fara badan ayaa socda. Waxaa la rajaynaya in saacadaha soo aadan in lagu guulaysto. Qaar ka mid ah dadkii oo ganacsatada ah ayaa la hadalnay, waxay inoogu warrameen sida wax u dhaceen.
Wallaahi nin dab ayaa kacay saaka xilli aroorta hore ah oo 12-kii adiga xilligaas ku beegan. Annagu xilligaas ninka la yidhaha suuqa maanan joogin, laakiin taleefanyaan loogu soo sheegay. Aniga khaasatan degmada Hurwaay ayaan ka soo baxan, gaari ka soo watay. Halkaa markaan imaadaan aniga ninka la yidhaha xoogaa dhanka aniga aan ganacsiga suuqa kaga lahay xoogaa dabku mausan haysan, dhanka kaloo haystay. Waa soo baxay niman asxaab ahoo ninka la yidhaha aan isku alaabnahay aan ninka la yidhahdo u soo gurmaday. Saaka 12-ka ilaa haddeer xilligan oo 2 saac ay maraysana, intaas gurmad ay 3 saac ay maraysa aan dhaho, intaas gurmad ayaan ku jirna, dad walaal ayaana u gurmanaynay.
Adiga wax goobo ganacsi aa leedahay oo wax gaara ma jiro?
Maya, aniga goobo ganacsi waan leeyahay, laakiin alxamdulilah hadda anaga dhankeenna dabka mausan qabsanin. Dhankan Cabdulshideeyaha jidkan la yidhaahdo jidka oo la yidhaahdo jidka Malaayga ayuu dabka uu qabsaday. Marka asxaab badan oo walaala ayaan ku lahayn, asxaabtaasaan usoo gurmanay, iyagaan ilaa abtunaa alaabta la bixinaynay. Qaarkoodna way badbaadeen, qaarkoodna ninka la yidhahdo dabkiyaa hore u qaatay.
Waa gartay. Marka gurmudka socdo iyo bal ka warran.
Wallaahi suuqleyda aaday isugu gurmatay ilaa haddeertaan suuqa aniga hadda geeskaas shishaan ka deganayo oo ninka la yidhaahdo daawada, ilaa haddeertaanna hal goobo ganacsiyo furan oo ganacsi leeyahay ma jiro. Dadka ganacsiga dhammaan waa isu soo gurmadeen. Waxaan hadda bulshada meesha taagan 99% dadka ganacsatada ama suuqa ka shaqaynaya waayey. Saa darteed dadkan oo dhan ninka la yidhaahdo waxay u soo gudbeen dadka walaalahooda oo dhibka qabsaday. Hal goobo ganacsi oo hadda suuqa Bakaaraha maanta ka furan aaggaan ninka la yidhahdo afartan jidoo hadda isku dhow ma jiro. Jidadkan kaloo damba ma sheegi karna, laakiin aaggaan oo dhan wax ganacsi oo furan ma jiraan.
Annaga xarun elektroniya meesha noogu taallay, waana wixii ugu badnaa waa ka badbaadsanay, maasha Allah. Waxba hadda waxa waaye saasa noogama jiraan.
Marka gurmudka socdo iyo hadda dadaalada maslada waa lagu guulaysan karaa?
Gurmadka socda hadda xilligan la joogo guulaysan karaan, laakiin waxa waaye waa shaqo si fiican u socotaa, laakiin saakay adu waxaa la dhihi karaa gurmad xumo jirtay iyo maaragtay dadaal la'aan oo ay qaybaha debdemiska ka jiray uu dabku saan la noqday, xilligaa ma soo gaari lahaynba.
Waa gartay. Adiga marka wax oo saameyn kugu yeeshay dabki maa jiro?
Saamayn saasa wallahi waa waxba igu muusa, wax saa'id igu muusa yeelan badanba. Wixii aan badbaadin lahaa waa badbaadiyey, waan kala baxna meeshii. Waxba oon hadda dhibaato ay ma jiraan. Intaan shaqay karna waan shaqaynay, waan la baxna alaabteena. Dadka muslimkaana waxaa leenahay Ilaahay gargaaro.
Goobo ganacsi oo la yaqaano caan ah oo ku baaba'ay maa jiro?
Dadka xarumaha dhan waa xarumo la yaqaano oo caana waaye, laakiin waa waxba waxooda badbaadsaday u badan yihiin. Qof kasta asaga inuu isxilqaamo maahane, dadku waxa waaye wax u dadaalaya oo nooma muuqdaan oo dadaal noo fidinaya ama waxa waa dab kaco sidii kugu imaanayaan oo dabkaaga aad u dansata maahane. Waqti dambaana loo imaaday, waqti dambaa waxa shaqadii dhan ay bilaabatay. Saa ujeedaan hadda shaqadu socotaa, laakiin horay waxba saasna lama sameyn.
Saakay dad Soomaaliyeed hantida ku gubanaysaa oo rumaantii dabku saaka waxaa la dhihi karaa macnaha yani waa laga seexday dabkan. Rumaantii gurmadka haddii hore soo gaari lahayn dabku hadda inta wax baaxadiisu gaarta ma gaareen la dhihi karaa saakay. Wallahi adaa waxaan nahay dad Soomaaliyeed xoolada ku gubteen meeshaan. Haddana waxa weeye meelo badan hadda laga cabsi qabaa inuu dabku soo gaaro. Rumaantii meelaha keliya oo waxa weeye ii sheeg saaka uu dabku ka kacay waa meelaha keliya oo hal meel dabku saaka bilowday, haddana waxaa la dhihi karaa meelo badan dabku gaara la dhihi karaa.
Waa gartay. Maxaa khasaaro oo hantiyadeed oo ka dhashay?
Wallaahi khasaaruhu waa aad u fara badan yahay. Rumaantii khasaare fara badan ka dhashay meesha, hanti badanaa meesha ku burburtay, xoolo badanaa meesha waxa weeye saakay ku baaba'ay. Rumaantii marka aadan waxu nahay arrintaas.
Goobta sida gaar ah waxa ugu dhaceen waa halkee?
Niyow, waxaa la dhihi goobtu waa hal goobo macnaha yani waxa weeye ii sheeg oo yani uu ka dhacay qaraxu, macnaha yani waxa weeye hal meel meeshaasna waxa weeye waa hal meel ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa inuu saameyn weyn muuqdaan laga yaaba. Hadda saameyn weyn oo dabku macnaha yani uu yeeshay ilaa afar dabaq camal ah oo hadda sii gubanayso, welina dabku waa socdaa, dadaalkuna waa socdaa. Shirkadda Hormuud aad u mahadsan tahay, rumaantii dadaal dheeriya samaysay, aadaan ugu xunnaa wallahi waxaan goobjoog u nahay annaga hadda.
Dadka oo meesha oo wax ka gubteen maa ka mid tahay adiga?
Maya, aniga dadka ka mid maya, laakiin dadka suuqleyda ka mid ahaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma.
Rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.